Soo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Waaya.
Raggan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii ma aha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale.
Waaya.
Bishaara si usoo socota marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday.
Haye.
Xoolo nool ku jiraan.
Waaya.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan ku soo baxno iyo awood ma aana lahayn. Dee ogtay hadhow waa lagula xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan jenaraal, ciidan aad dhalay, haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qaba ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn miyaa jira?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qaba ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn miyaa jira?
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur-aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa taan haddaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaada un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro, hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada.
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Wixii dhex maray Ilaahay aakhiray isugu tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur-aan ku bilaabay. Halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu quraan saaray aabe. Ilmihii markuu quraan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabillahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaasoo dhacay.
Waa la cusboonaysiiyey meherkii. Waxaa dhacday marka waxaa dhacday
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan.
Ma saqiirin cunug, ma saqiirin. Waxaa dhacday maamaday inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Ma isla fahmaynaa?
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Maye, Leyla maamadii, Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray Leyla gar daran oo maamada gar daran
Maamada maa dacwoonaysa mise dacwoonay?
Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii Alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii Alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyay u imaanay?
Ma imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay baan garow baan ku noqday.
Haye.
Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo.
Haye.
Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo.
Waaya.
Labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso.
Waaya.
Marka calaa kulli xaal maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo hilowgaas iyo haddii alla kuuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay, maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda.
Waaya.
May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aynan ahayn. Mar walba yani meelay uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow anigu Garowaan isaga laabtay, halkaasaan ka jabhadeeyey dugsigayga sare, halkaasaan anigu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey, waxaan maraynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegey Garowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kiina dib u laabto.
Soomaaliya.
2015-kii.
Muqdisho.
Bishii labaad.
Muqdisho.
Muqdisho 2015-kii.
Fataq.
2015-kii.
Kow.
Bishii labaad baan waxaan ka degtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Marka wax kalena ugama aanan degan, wax kale ugama aanan degan. Waxaa jirtay inaan markii aan xagga ka tegayey, ii sheeg, markii hore aan ka tegayey meesha la dhaho
Garowe.
Xamar, dee waqti waqti baan Garowe u laabanayay, dee waqti yar baan aabba isla joognay, aabbana qof waayeela buu ahaa. Waxaan u laabtay wax kala maahayna, dee aabbaha tirahdo meelahan taagtaag yuu dhimanin, dee waa xilligii ducada laga qaadanaya, aabba u laabo at least oo wax uun ka reebo.
Ha. Waaya.
Saasaan ku noqday. Marka waxaa dhacday niyow reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Waaya. Cabashadii ay cabanaysa Leylay ka cabanaysa Bashaar Jimcaale.
Dambaysa. Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay, bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga bannaanka layga soo tuuraya, marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ka cabanayso maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka marakan, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto marakan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Waaya.
Oo ugu yaraan ma aqaan 8 9 miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga.
Waaya.
Hadda dardaarankii aabbana meesha waa yaalaa, wixii haddii Alla kugu roya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo, war dee nin xaaskiisa dila dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi, warriyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho.
Waaya.
Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyey, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyada dacwo inay kuu timaado, war ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War ina adeerow, war ina adeerow, saasi ka bedel.
Waaya.
Saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan.
Waaya.
Ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga seedigaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya ciidana isoo wac maanta ii sheegay ha.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askulistowi ha, maanta la ii sheegay.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilada labaad ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kuleeyahay midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriyo un qaata. Ninna waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og.
Waaya.
Cilladda labaaduu ninkaani lahaa cillad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa, wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadiq aniga igama yara hadduusan iga weynayn. Ma fahamtay? Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo. Waa cilladda labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego, dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba iyada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa ugu yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh. Waa cilladda labaad. Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhal sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay isoo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo albaabka ka soo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo ka maqan isoo wacday.
Gobolkii bay degantaa.
Isaga baa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, si walba wax uga dhaadhici.
Hal gabar.
Muud gal Daarbiin, naaga shukaansanaya, muud gal Daarbiin.
Dambe xataa heer waxaan gaaray, wallahi been kuu sheegi maye.
Gabadhii buu la saftay intuu xalin lahayo la hadli lahayo oo reerkana dhaqan.
Heer waxaan gaaray walaalay, salaamu calaykum. Annaga Waa nagu yaraynine, ninkaa nin wax dhaqanayo dhaqasho diyaar u ah ma ahane.
Muud geliniyo.
Walaalay, ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay, soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey, iska soo bax, iska imow, haddii hay-adahaas wax ka raadsanaynaa dukumenti dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabayar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey dee si hawsha barreed u yeelan. Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kuusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxaad mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dokumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraahda u doodid, aa u carartid, aa u
Waaya, su-aasha koowaad qabo dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna, dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii, dee kharashaad fara